Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, waxaa si rasmiya looga dahfuray cisbitaalka Hargeysa London Hospital, waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayey ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, golaha deegaanka caasimadda, dhakhaatiir, aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf qaaya leh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Saynab Cali Warsame iyo Mustafa Cali Jaamac oo ah aasaasayaasha cisbitaalkan cusub.
Maanta Mustafe inuu halkan lacag ka sameeyo uma baahna. Aniguna hwas iyo bariiskaygoon helaba uma baahni inaan lacag ka sameeyo, laakiin waxaan rabaa dadkayga inaan tuso in wax yarood haysatid wax badan laga samayn karo, nadiif laga dhigi karo, la isticmaali karo, aadan keligaa lahayna lagula leeyahay. Maanta assetkaanu haysanno anigii Mustafe ma aha midaannu annaku leenahay, waa mid dadku nala leeyihiin, waa miday nala leeyihiin carruurtayada maanta wax soo baratay dhakhaatiirta ah. Markuu dhakhtarkaygu wax qalo ee dabadda wax ka soo bartay, haddaan platform siiyo inuu wax ku qasho, waa wax aniguna aan korsaday, kordhistay, qofkii la daweeyena dee care fiican la siiyey, ilmihii aan awoodi karayn inuu invest garaysto waxaasina uu helay platform uu wax ku qabsado. Marka aniga waxaa guul weyn ii ah inuu dhakhtarkani ahayn dhakhtar private oo only Zaynab iyo Mustafa leeyihiin. Dhakhtarkani waa dhakhtar ay leeyihiin dhakhaatiirta Somaliland ama wixii kale ajnabigii aan u dareenno inay khubaro yihiin. Shalaytoole waxaa noo yimid qolo dhakhaatiira oo waxay ka yimaadeen Indiya. Tour baanu marinay. Waxay yidhaahdeen waanu aragnay meelo badan, laakiin happy waxaanu ku nahay inaan idinka idinla shaqayno. Qolo kalena way noo soo socotaa. Marka annagu waxaan rabnaa meeshan laba wax. Eg iminka Somaliland waxay u baahan tahay, Etoobiyaynu usii wada soconnaa, waxaynu u soconnaa Carabaha, waxaynu u soconnaa Indiya. Horta waxaynu u baahannahay haddaan dhakhaatiir nahay inaan maskaxdayada isla wada kaashano. Dhakhaatiir badan baa soo skillful ah, laakiinse markaad individual ahaan aad u isticmaalaysid waxaaga, waxba kama soo bixinaysid. Anigu waxaan rabaa inaan baro, waan ka wada weynahay inta badan, inaan baro in unity la samayn karo. Lacagta waxba ma sheegto, damiirkaa wax sheega. Shaqaale fiican inaad noqotid, dhakhtar fiican inaad noqotid, daryeel fiican inaad bixisid, ummad fiican aad heshid, taasaa dan ah. Marka waxaan rabaa anigu inay maanta halkaasi uu ka dhasho. Waxaan maanta idinku yeedhay kaale xaflad aan furee maaha. Waxaan rabaa inaad message-kaa gaadhsiisaan nin walaba qofkaad aragtid, si uu wixii inoo ku hirgalo aynu hamadda ku haynay. Waadna mahadsantihiin aad iyo aad. Mustafa, maasha Allah, waxyaabahan tourkan idin soo mariyey Mustafa isagaa maalgeliyey, isagaa dhigay alaabada, wuxuuna ugu deeqay dadkiisa iyo ummaddiisa. Anna waxaan ugu deeqay caqligayga iyo kartidayda inaan ku habeeyo.
Aan idiin sheego, horta shaqadoo dhan Doctor Saynab baa qabatay. Siday u shaqayso waan ka yaaba anigu. Anu meel aad loo shaqeeyaan ka soo shaqayn jiro, laakiin shaqadaydii mid ka badan Saynab baa qabatay. Marka wuxuun baan anigu idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad noo sharafteen ee xafladdan furitaankaa noogala soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda waxayana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoo bogaadiyey kuna tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan bulsho weynta caasimadda Hargeysa.
Inaan u mahadnaqo dadka walaalaheena ee partnershipka ku galay inay curiyaan wax ummaddeennu u baahnayd oo caafimaadka. Caafimaadku, saynu ogsoonnahay, waa waxyaalaha la'aantood dadku aan ummaduhu aanay horena u mari karin, noolaana karin. Marka sidaa awgeed waa u mahadnaqayaa labada walaalaha ee business partnershipka ku sameeyey inay cusbitaal ummaddooda iyo qarankooda ku soo kordhiyaan private ah.
Waan runtii ku faraxsanahay. Kolle xafladda furitaanka waan soo dhoweynaynaa, baha caafimaad ahaan, ka dhakhaatiir ahaan, ka jaamacad ahaan, ka waxbarasho ahaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu Doctor Seynab iyo Mustafaba Inay qaybta waxbarashada waxbariddana dhakhaatiirtan takhasuska le kala duwan ee ka shaqaynaysa cusbitaalkana inay hoos u eegaan markaa bahda waxbarashada caafimaadka, hadday tahay nursing iyo hadday tahay dhakhaatiirba. Ka Jaamacadda Hargeysa ahaana waan soo dhaweynaa, diyaarna waanu nahay ardayda iyaduna inay ka faa'iidaystaan marka laga hadlayo xagga waxbarashada iyo cilmiga caafimaadka la xidhiidha. Waxaan arkaya, dareemaya in dhakhaatiir tayaley ay ka shaqaynayso cusbitaalkan Hargeysa London Hospital. Sida ardayda iyadu ay diyaar uga tahay cusbitaallada kale uga shaqeeyaanna, insha Allah inay aqoon badanna ka kororsan doonaan.
Anigu waxaan ahayn dadkii faamiliyadii ugu wanaagsanaa ee ka qayb galay intaan cusbitaalkan la furin ee ka faa'iidaystay. Laba patient baa run ahaantii aan u keennay. Mid waxaanu u wadnay inaanu geyno Hindiya oo qalin loogu sameeyo hemorrhoid ama babaasiir. Dabeetana cisbitaalkan mar hore anoo shaybaadh aanu miday baan arkay, dabeetana isagana saasaan ugu yeedhay. Waxaan kaga maaranay safarkii dheere aan Hindiya u tegi lahayn, waxaan kaga maaranay jidkii dheere ayaanu mari lahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qaliin aad iyo aad u wanaagsan ayaa lanoo sameeyey. Waxaan malinayaa 12 saacadood meelahaas ay ku jira isbitaalka. Laser baa loo sameeyey qaliina, alxamdulilah. Maalintii dambena isagoo caafimaad qaba ayuu gurigiisii tegey. Waxaa kale xusud mudan, kharash badan oo nagaga bixi lahaa Hindiya ayaa noo save garoobay. Waxaan malaya inaanu bixin wixii lanoogu ballan lanagu yidhi waxaa laidinku siinaya fiisaha, wax ka yar ayaa lanoogu adeegay.
Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee kalaa Xildhibaan Cabdikariin iyo Xildhibaan Siciid Sokeeye iyo kuwa golaha deegaanka ee Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo Xildhibaan Sekaawi oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey xaruntani cusub, iyagoo tilmaamay in qalabka iyo dhakhaatiirta goobtaniba ay yihiin kuwa bulshadu ay baahi weyn u qabtay, islamarkaana ay rajaynayaan in bulsho weyntu ay ka faa'iidaysan doonto qalabka iyo dhakhaatiirta Hargeysa London Hospital. Waxaana cisbitaalkan si rasmiya xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Baraya inaad noqotaan niyad wanaaggaa ay isugu timaadeen kuwa ka midho dhaliya, Ilaahayna idinku sii waariyo. Xagga qiimuhuna kole waa muhiim iyo dadka inaad hoos u eegtaan. Waxaan ku soo koobayaa, Allah idiin barakeeyo, khayr baan idiin rajaynayaa.
Way mudan tahay intii ay guryo dhaadheer iyo daaro waaweyn iyo meelo business kale ay ka samaynayaan inay goobo caafimaad oo tayo badan leh runtii ay noo hirgeliyaan oo dhaqaalahooga maanta ummadda uga faa'iideeyaan. Iyaga laftooduna sumcad ahaan iyo ajar ahaanbana wax weyn bay dee runtii haddii dee qof, waayo dee qofka qof meel caafimaad hirgeliyo hal qof oo runtii dhibaataysan dee wax taraa, ajar buu helayaa if iyo aakhiraba, abaalna waa helayaayo, ummaddana dee abaal bay ugu haynaysaa iyo qofkaa la daweeyey guud ahaanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sida asaasayaasha cisbitaalkan Hargeysa London Hospital, Marwe Saynab Cali Warsame iyo Mustafa Cali Jaamac, oo leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. In fikir noocaasaad runtii dalkiinna aad ku soo kordhisaan ood aqoontiinnii iyo khibraddiinnii iyo maalkiinniiba aad u hurtaan, waxay runtii arrin aad loogu baahan yahay. Waxaana rajaynayaa dadka reer Somalilandna inay ka faa'iidaysan doonaan, dadka reer Hargeysana inay ka faa'iidaysan doonaan, degmada Koodbuur iyo degsimada Xero Awrna inay si gaara uga sii faa'iidaysan doonaan, si guudna dadweynaha reer Hargeysaad ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaynu ka wada dharagsannahay caafimaadku inuu ka mid yahay adeegyada runtii bini'aadamku iyo arrimaha bulshadu ay u baahan yihiin. Bulsho caafimaad qabta iyo qoys caafimaad qaba iyo qof caafimaad qaba ayaa runtii dalkiisa iyo dadkiisa wax kusoo kordhin kara. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan ubadkeenna iyo carruurteennu oo ah mustaqbalkeenna, runtii inay loo adeeg caafimaad oo hufan oo dhammaystiran inay helaan waa mudnaanta koowaad aynu u baahannahay.
Aynu hore uga sii marro in dhammaan wax allaale iyo wixii caafimaad aynu u baahannahay aynu ka helno, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga maaransiiyo in aynu dhul fog aynu u tagno, maal badan inagaga baxo. Inta idin soo gaadhaysaa ee mujtamaceenna ee xanuunsanaysaa ee awood u yeelanaysa inay idiin timaaddo waa percentage yar. Mujtamaceennu waa ognahay sida uu u baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan idinkula talinayaa, wax kasta oo la furaba waxay leeyihiin sadaqad, waxay leeyihiin sako, Waxay leeyihiin khayr. Qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa xasuusataan mar walba ee Ilaahay yidhi: "Watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan." Inaydun u noqotaan lafdhabar iyo ehel iyo meel ay ku soo hirtaan dadka fuqarada ah ee aan awoodda u lahayn inay isku daweeyaan lacag fara badan.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo bogaadiyey dhakhaatiirta iyo sidoo kale howlwadanada caafimaad ee goobtan iyo sidoo kale mulkiilayaasha iyagu dhaqaalahooda geliyey si ay ugu adeegaan bulshadooda.
Ugu ducaynaynaa walaalaha sameeyey ee maalgeliyey ee fikirkooda geliyey ee aasaasay xaruntan, Saynab iyo Mustafe. Ilaahay ha ku guuleeyo oo hadafkii iyo ujeeddadii ay ka lahaayeenna ha u xaqiijiyo, dadka deegaanka iyo dalkana xarun anfacdaha ka dhigo. Runtii in badan baa ka hadashay oo kelmadihii munaasibka ahaydna ka tidhi, wax badan ka daba tegi maayo. Caafimaadka iyo muhiimadda uu adduunyada iyo ummaddaba iyo dalkaba uu leeyahay. Caafimaadku adduunyadu saddex shay bay ku soo ururiyeen inuu caafimaadku yeesho ama caafimaadka ay uga baahan yihiin. Kow, inuu noqdo caafimaad dadka oo dhan gaadha, caafimaad la awoodi karo. Caafimaad bilaasha adduunyada cidina ma bixiso, laakiin caafimaadku waa in la awoodi karo oo muwaadiniintu ay awoodi karaan inay iska bixiyaan, tayana uu yeesho. Saddexdaa haddaynu hello, caafimaadka cid ka haqabeeshay adduunka, dowladaha waaweyn xitaa ku daro, ma jirto. Meel walba waa laga cabanayaa. Iyo 200 sanno iyo 300 sanno ayay kuwa aynu majeeranana ay wadaan. Waynu dadaalaynaa. Caafimaadku intaa xarumuhu way kordhayaan, shaqaalaha iyo xirfadlayaashu way kordhayaan, qalabku wuu kordhayaa, adeegga iyo tayadiisu way kordhaysaa. Innaga oo u baahan wax badan oo wax soo saar leh oo adeeg caafimaad leh oo waxtar ummadda u yeelan karaa, haddana waxa ugu fudud ay noo noqotay waxa weeyaan inaynu makhaayada samayno. Hargeysa meel ka makhaayada badan ma jirto. Marka waxaynu u muuqanaynaa dad ku talagalay inaynu fadhino oo aan waxba qabsanin. Makhaayaduhu waa loo baahan yahay, hospitalityga oo adduunyadu way kobcisaa laftirkeedu iyo dadka dibadda ka imanaya meel wanaagsan oy ku shaaheeyaan oy fadhiistaan oy wax ka cunaan in la helo. Laakiin in wax la soo saaro oo adeeg wanaagsan dadka la gaadhsiiyaa baynu u baahanay innagu oo mudan.